Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ka dhacay iskuday afgembi iyo dareenno amni darro oo ka jiray magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, kuwaasoo sababay in taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida la dilay. Sida oo kalena aan war sugan laga haynin xaalka uu ku sugan yahay taliyihii guud ee sirdoonka dalkaasi oo afduub loo haysto. Taliyaha oo uu askari ilaaladiisa ka mid ihi dilay waxa uu ka soo jeeday qoomiyadda Amxaarada ee afgembigani ka dhacay deegaankooda, laakiin waxa isagana lagu tirin jiray nin aada ugu dhow Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, qaybna ka ahaa isbeddello uu ra'iisul wasaaruhu ka sameynayey ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Sida oo kalena taliyaha sirdoonka ayaa ka mid ahaa baalasha uu ra'iisul wasaaruhu ku duulinayay qorshihiisa isbeddel oo aanay jeclaysan dadkii ka tirsanaa taliskii hore ee dowladda Tigreyga dalkaasi hogaaminayeen. Falkan 24kii saac ee u dambeeyey ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu xidhiidhinayaa afgembi ay ciidamada sida milatariga u hubaysan ee Layuugu kilalka Amxaaradu kula wareegeen xukunka deegaanka Amxaarada. Afgembiga ka dhacay deegaanka Amxaarada oo uu hogaaminayay taliyaha amniga ee dowladda deegaanka Amxaarada ayaa la sheegay inuu ku bilowday weeraro ay ciidamada taageersan ee Layuugu ku qaadeen shir ay lahaayeen golaha xukuumadda deegaanka oo uu guddoominayay madaxweynihii dowladda, waxaana isla goobtii lagu dilay madaxweynihii iyo mas'uuliyiin ay wasiiro ku jiraan. War buuxa weli lagama hayo xaaladda gobolka, waxaa si cad in afgembigu uu fashilmay, waxaana la sheegay in ciidamo xoogan oo federaalka ahi lagu soo daabulayo gobolkaasi si ay ula dagaalamaan taliyaha afgembiga iyo ciidamadiisa oo weli gacanta ku haya inta badan ee magaalada Baahirdaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dharka ciidamada ku labisan ayaa saacadihii dambe ee habeennimadii Axadda 23-ka Juun waxa uu xaqiijiyey iskudayga afgembi iyo inuu ka dambeeyey jenaraalkaas ka midka ahaa maxaabiisuu ra'iisul wasaaruhu cafiyey markii uu talada qabtay ee uu bilaabay dadaaladiisa isbeddel. Ra'iisul wasaaraha oo warbaahinta dowladda ka hadlayay ayaa sheegay in dowladdu ay fashilisay iskudaygaasi afgembi, inkasta oo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac falkan ka dhashay, haddana faahfaahin intaasi ka badan kamuu bixin. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa iyaduna ku warantay in Sabtidii 22-ka Juun magaalada laga maqlayay dhawaq rasaaseed, waxaanay dadkeeda jooga Itoobiya ugu baaqday inay taxadiraan. Bilowgii maalinimada Axadda 23-ka Juunna waxaa go'ay khadka internetka oo loo malaynayo in dowladdu sababo arrintan la xidhiidha awgeed u joojisay. Iskudagan afgembi ayaa noqonaya kii labaad ee dalka Itoobiya ka dhaca intii uu talada dalka qabtay hogaamiyaha isbedel doonka lagu tilmaamayo ee Abiy Axmed. Waxaa iyaguna jira warar sheegaya in iskuday kharajin ah ka badbaaday muddadaasi, kuwaasoo kii ugu horreeyey uu ahaa toddobaadyo yar markii uu xilka hayey oo qarax lala beegsaday fagaare hadal uu uga jeedinayay dadweyne tiro badan. Nuranalka Codka Bariga Afrika.